Sadaqadu dee dadka qaraabadaa la siinaya midina waa waajib, midina waa sunne. Dadka ay waajib tahay waxa weeye dadka adiga lagugu hadlaynaya masruufkooda. Marka lasoo ururiyana waa saddex kooxood: waa ubadkaaga wain nazaluu, haba sii fogaadeen, iyo waalidkaaga wain calow, haba sarreeyeen, iyo ooridaada. Intaasaa lagugu hadlaynaya. Intaa wixii ka soo hadhay sakadii waad siin kartaa, waayo masruufkooda waajib kuguma aha, ee waa sadaqadii sunnaha ahayd, walaalihii, eedooyinkii, habaryarihii, saas u wad. Iyagana waxaa la siinayaa waa sunne. Marka labadaba waxa weeye waa tii qaraabada la siinaya ugu fadli badnayd. Waxaana u daliila rasuulku sala allahu calayh wasalam markii Abu Dalxa uhi beertaydaa Bayruxa la yidhaahdaa baan bixiyey, kol hadduu Ilaahay yidhi wax bixiya, nebigu waxau ihi kaa guddoomay, laakiin qaraabadaasi. Marka dadkii tolka ahaa buu u qaybiyey beertii, u jarjaray baloodhadeedii iyo dhirteedii. Waxaa ka mid a dadka fuqarada ah, qoloba qoladay ka sii faqiirsan tahay, ay ka sii baahi badan tahay. Dadka la ydhaa cirkana wuu huwadaa, dhulkana wuu gogladaa, waa dad looga markhaati kacay inay aada u duruufaysan yihiin, lagana yaabo inay iskaba xishoonayaan oo aanay waxba weydiisanayn. Markaa dadkaa baahida badan waa in la siiyaa. Qur-aanku lilfuqaraa ayuu soo celceliyaa meelo dhowra, suuratu lbaqara, suuratu alxashr, lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min allahi waridwaana. Sadaqadu Ilaahay ka soo hadlayo ayaa la siinaya lilfuqaraa, kuwa baahan. Faqiirna waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxbaba hayn wixii u baahnaa, maanta iyo caawa wax uu karsado cunaba ma hayo isagiiyo ehelkiisu, ama waa qof wixii uu u baahnaa percentage yar ka haya, nisbo yar, 20%. Hadduu u baahan yahay 20,000, 5 buu hayaa, 15na way ka maqan yihin. Marka dadkaasaa la siinayaa oo lala raadinayaa. Waxaa laga yaabaa qaar aad moodayso inay iska ladan yihiinna inay fuqaro yihiin oo dharka caddaysteen, sida kuwa Ilahay uhi yaxsabuhum uljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Qofka arrinkooda xogtooda aan haynin maalqabeen buu moodayaa, waanay dhowrsooyin, dharkana way caddaysteen, waanay iska cadaydeenoo way iska soo dhaashadeen, waxna ma hayo. Qaar kaloo dharka soo uskagaystayna iyaguna oon qaar bara jeexjeexan soo labistayna kiishad weyn bay leeyihin. Beri dhexdeeda waxaa reer Masar la sheegayo dee tiifiyada iyo laga sii daynaya ruux dumara oo dawarsan jirtay, markay dhimatayna waxay ka mid noqotay milyaneerada, dadka uguba lacag badan waddankay noqotay. Akawnkeyga ay qarinaysuunbaa la eegay, wax laga yaabaaba ka soo baxayba, dee tobannaan sanunbay rasaynaysay. Akawnkii waxaa la arkay lacag aada u badan oo tujaarta waaweynuuna haysataa inay habartaa u taallo. Nin waliba oo islaantaa yaqaanay, bacadlayaashii suuqii, wuxuu odhan jiray waryaadheen war matii ooyi jirtay? Mar alla marka ay isa soo kaayo dul taagtuunbay barooran jirtay. Oohinkumaal bay ahayd. Dadka qolaba waa nooc bay dadka ku maalaan, oohinkumaal way baroorataa unu nin waliba wuxuu hayaa unbuu dhiibaa, kiish bay habeen walba la carowdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu taa ka hadlaya waxa uu lahaa laysa almiskiin aladii tarudduhu luqmatu walluqmataan. Miskiin lama yidhaahdo qofka wuxuun lagu daldalayo ee wax la siinayo, laakiin miskiin waxaa la yidhahdaa qof aan waxba haysan, dadkuna ku baraarugaynin. Marka dadkaa fuqarada ah in la raadsado weeye. Dadku qaybi garaacashay leeyihin, innaga dadka wax bixinaya, qaybina garasho. Ninkaa hebel garaacashuu leeyahy baa le garaacasho, ilaa aad wax weydiisa waxba kuma siinayo. Kaa miskiinkan xaduuraya wax weydiisanaya wuu ka soo daadinaya. Laakiin dadkii iyagu aan waxba garaacanaynin, dadka weydiisanayn, waxay u baahan yihin garasho, soo maha? In loo gartaabay u baahan yihin oo aad raadraadisaa tira warkaasi waxbuu waa muxtarif bitasawuli, wuxuu ku shaqaystaa su-aashiisuu ku shaqaystaa inta wastaadka iyo nijaarkaba isagaa ka lacag badane. Hebel iyo hebel iyo reer hebel baa aan dadkana waxba weydiisan, dabna shidanina, inoo doondoona, noocaasaa ilays lagu raadinaya. Nebigu markaa wuxuu leeyahy kaa dawarsadaa u shaqaystaae raadiya kuwa aan waxba haysanin, dadkana waxba weydiisanayn. Marka masaakiintaas waa muhiim. Qur-aankuna saasuu qiimeeyaa, falaqtaxama alcaqaba Wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmi dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Dad gaaruu tirinayaa Qur-aanku, qof aada u baahan, qof kale oo ciidda u saaxiib oo dhul dhacay, mid kale oo agoona, mid qaraabo ah. Waxaa ka mida dadka sadaqadu ay ku fadli badan tahay almuhaajiruuna waalmusharaduun, dadka barakacayaasha la idhaahdo, ama meel kale ka soo barakaceen waxba haysanin, ama dalka dhexdiisaba ku barakacay. Bal magaaladan aynu joogno ku wareeg afarteeda koone, qaxoontiyada dadkii ka soo noqday qolo waliba xaafadoodu meeshay u badantu bay qaxoonti ka sii samaysteen oy ku sii xidhiidheen iyaguna. Markaasaa buulal yaryaroo aada u badan baa buul walba waxaa ku nool 10 qof oo waxay cunaanna uu iska yar yahay, dadkana aan dawarsanayn, xataa xamaamna aan lahayn. Marka dadka iyaga aad bay muhiim u tahay. Qur-aankuna wuxuu ku ammaanay reer Madiina inay qolyahaa soo qaxee Maka ka soo qaxay soo dhoweeyeen ee wax siiyeen. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Waa hambalyo iyo ammaan Ilaahay uu ammaanay dadka wixii ay hayeen u quudhaya walaalahoodii soo barakacay, Ilaahay daraaddii u soo barakacay.